Taliyayaasha ciidamada qaranka Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ciidanka Booliiska Somaliland Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ciidanka asluubta Somaliland Sarreeye Guuto Maxamed Cismaan Xudhuun oo maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay miiska saraakiisha ayaa waxay shacabka reer Somaliland ku wargeliyeen inay dhinac uga soo wada jeestaan qarannimada iyo amniga Somaliland, qof kastaana uu dhinaciisa ka ilaaliyo amniga, il dheerna lagu hayo inta ay doorashadu socoto. Waxaana intaasi ku dareen islamarkaasina baaq midaysan u direen murashaxiinta u tartamaya doorashada Somaliland iyo weliba ku-xigeenadooda, iyagoo ugu baaqay in mid kastaaba uu si niyad sami ah ugu qanco natiijada lagu dhawaaqo ee kasoo baxda Komishinka Doorashooyinka Somaliland iyo weliba maxkamadda sare.
Ogtihiin waxaa ku tartamaya saddex xisbi, ninun baana soo bixi doona, laba ninun baana soo bixi doona, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen noqon doona. Kii soo baxaana waa kii kasta soo baxaana waa Somaliland oo waa inamadeenii. Waxaan shirkan jaraa'id u qabanay inaan ummadda u xaqiijino waxay naga filayaan. Marka arrimahaasoo kale jiraan, had iyo goor huuhaad iyo brobagandada suuqa ku badan. Ummadda reer Somaliland ee cashuurta annagana siisa, mushaharka lanoo siiyo, waxay annagana xaq noogu leeyihiin inaan ammaankooga aan sugno. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegaynaa maanta oo shirkan aan u qabanay ammaanka waddanka ee dibaddu inuu sugan yahay hadda, ammaanka guduhuna inuu sugan yahay. Waxaan u sheegaynaa inay nabadgelyo ku seexdaan, nabadgelyo ku ganacsadaan, nabadgelyo ku noolaadaan.
Dhammaan dalku dibad iyo guduba saa uu taliyaha ciidanka qaranka u sheegay waa nabadgelyo. Mar walba in Ilaahay ayaynu tala saaraanaa. Waxaanu ugu baaqanaa shacabka reer Somaliland, ciidamada qalabka sida kala duwani waxay heegan ugu jiraan oy diyaar u yihiin ilaalinta amnigiina dabadda iyo ka gudahaba. Waxaanan halkan idinka sheegayaa, shacabka reer Somalilandna u sheegayaa oon ugu baaqayaa anoo ku hambalyeynaya doorashada aroorta u dareerayaan shacweynaha reer Somaliland sidii wanaagsanayd ay ciidamada u gacan siinayeen inay u gacan siiyaan. Waxaa kaloo halkan ka bayaaminaya safafka waa in la ilaaliyaa nidaamkooda oo lala shaqeeyaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida jooga. Ciddii isku dayda inay safafkaa carqaladayso waa dhallinyarada, had iyo jeer dhallinyaradan la hadlaya anigu, waayo boliis baanu nay, taliyayaasha kale xagga dhallinyaradaan uga xogaalsanay, kooxaha dhallinyarada had iyo goor rabshoolayaasha. Waxaan u sheegaynaa dhallinyaradaas inay iska ilaaliyaan ay ka digtoonaadaan inay isku dayaan inay carqaladayaan safafka.
Kii badiyaaba waa bahdeen musharaxiinta, kii soo baxaba annagu adeec baanu nahay. Waxaase aan ku talinayaa ummadda Somaliland nabad bay u baahan tahay. Ummadda Somaliland inay nabadda adkaystaan, cid walba oo jooga, dhalinyaro hadday tahay, waayeel hadday tahay, culimo hadday tahay, inay nabadda ilaashadaan. Ciidamada qaranku nabadda waxa weeye meel walba waxa weeye way sugeen, waana ammaan. Waxaa loo baahan yahay.
Kala taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani oo warbaahintu wax ka weydiisay daandaasi maalmihii ugu dambeeyeyba kasoo baxayay maamulka Puntland iyo in xuduudaha Somaliland ay hadda yihiin qaar sugan ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Puntland jaar baan nahay, waa dad wanaag naga dhexeeyo, baac mushtari naga dhexeeyo. Ma jeclin wax dhibaatay inay naga dhex dhacaan. Way jiraan baarlamaanka iyo niman kaloo hadhadlay way jiraan. Anigu waxaan jecel lahay nabad iyo jaarnimo inaan ku wada noolaano, waayo dantayda ku jiro cadow badan oo common aan wada leenahay. Khilaafka labadeeda naga dhex dhacaana wuxuu abuurayaa in dad kale ay ka faa'iidaystaan ayaabaa yaa ka iman kara. Waxaan se hadda ogahay anigoo taliya ciidanka qaranka oo laga ciidamadeeduna xaggaa joogaan, xadkaa wuu sugan yahay nabadgelyadiisu. Waan cid xadka Somaliland kusoo xadgudbi kartaa ma jirto. Ciddii kusoo xadgudubtaana dee waa cid iyadu badheedhay. Puntlandna kama filaano sidaasi. Hadalkooda miidhaha la marinayo iyo practicality waa kala gaar. Ilaa hadda wax dhibaato oo weyn ma hayno.